Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Muuqaalkan kooban waxaynu rabnaa inaan kaga hadalno kambanigan loo yaqaano Surge Trader, kaas oo ka mid ah kambaniyada lagu magacaabo prop firmska ee maalgelinta siiya dadka xirfadleyda ah. Marka kambanigan waa kambani cusub oo aynu soo helnay. Waxyaabaha aynu ku dooranayna waynu ka hadli doonaa iyo waxyaabaha uu kaga wanaagsan yahay kambaniyada kale prop firmska. Marka haddii aynu slide-kan isla eegno, kambanigan waa kambani ka mid ah kambaniyada prop firmska, kuwaas oo fund gareeya dadka xirfadlayaasha forex ah. Kambanigan waxaa laga leeyahay dalka Mareykanka. Marka waxyaaba aynu ku dooranaynaa, sababtaa waxaynu soo aragnay kambaniyo kale oo badan aynu dhammaantood la soo shaqaynay. Waxaynu ku dooranay iyo waxyaaba aynu ku diidi jirnayba way jiri jireen. Marka kambanigan waxyaaba aynu ku dooranayno halkan baynu dhowr qodob ka yara eegaynaa. Waxaa ugu waaweyn waxyaaba aynu ku dooranayno, waxa uu bixiyaa accounts hal step oo keliya la maro. Marka kuwii hore waxay bixin jireen akoonno laba step la maro oo qofka traderka ah ama xirfadla ah waqti ay ka qaadan jirtay si uu labada step uga gudbo, kadibna uu helo account funded ah. Kan wixii o dhan waa lasoo koobay, keliya waxaa hal step oo keliyaad maraysaa, weliba aada uga sahlan kuwii kale iyagoo laftooda bixin jiray account one step oo keliya ah. Qodobka labaad waxa uu leeyahay waqti xadidan ma laha, waqti lagu qaban maayo si aad one stepka uga gudubtid. Minimum days ma laha, maximum days midna ma laha, labadaa midna ma laha. Haddii aad maalinta koowaad ka gudubtid, saacada gudahood waxaad helaysaa account funded ah. Haddii aad waqti dib u dhigatidna, hadday bil kula dhaafto ama 2 bilood kula dhaafto, akoonkaaga weli halkiibu ku oolayaa, wax lagaa xidhaya ma jirto. Kambaniyada hore maxay kaga duwanaayeen? Waxay kaga duwanaayeen haddii aad maanta tusaale ahaan aad ka gudubtid targetkii lagugu talagalay, aad gaartid, muddo 10 cisho ah ama 5 cisho ah kadib ayuunbaa lagu siinayaa si aad maalmaha u dhammaystirtid. Weliba iyagu waxay kaga sii duwanaayeen waa inaad maalmahaana sii trade garayso oo dhammaantood ay maalmo shaqo oo aad shaqaysa ay noqdaan. Sidoo kale waxay odhan jireen haddii akoonkaagu uu targetka gaari waayo muddo bil ah, qaarna muddo bil iyo 5 maalmood ah ayay ahayd, waa lagaa xilayaa akoonkaaga. Marka labadaa midna ma laha kambanigan. Maalinta koowaadba haddii aad targetkii gaartid, akoon funded ah baa lagu siinayaa. Sidoo kale haddaad 2 bilood iyo bil wax ka badan ba aad trade garay weydid, weli akoonkii aad iibsatay halkiibu ku oolaya. Qodobkaasina waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye wax walba oo lagu trade garayn karo waa lagu ogol yahay, sida forex pairski aynu naqaanay, cryptocurrency-yada dhammaantood, stock shareska oo dhan, indiceska waxa loo yaqaano. Marka haddaynu halkan eegno oo kale, waxaasoo lacagaa lagu ogol yahay ama shares ah inaad ku trade garaysid waa 300 iyo dheeraad. Excel sheetkan bay kusoo ururiyeen, adiguna waad la degi kartaa, kadibna waad eegi kartaa waxyaabaha lagu ogol yahay. Wax kasta waa lagu ogol yahay oo lagu trade garayn karo. Sidoo kale waxaynan ka ilaaweyn waxyaabahayna soo jiitay ka mid ah in shareska lagu ogol yahay, stock shareska oo ah shares aada u dhaqaaqa, tradeada aadka u dhaqaaqa haddii aad gashid, aynu ku dooranay number one noo ah waxyaabaha niiloo ogol yahay ayuu ka mid yahay, sababtoo aad bay u dhaqaaqaan sharesku. Marka hal maalin gudaheed baa laga yaabaa inaad accountanka kaga gudubtid. Qodobka afraad waxa uuna leeyahay waxaa lagu ogol yahay inaad ku trade garayso newska. Sidoo kale tradeska habeenkii waad haysan kartaa. Marka kambaniyadii kale maxay kaga duwan yihiin? Newska qaar baan ku ogolayn, qaar ogolaa way jireen. Sidoo kale qaar baan ogolayn akoonka in habeenkii aad trade haysato oo lagaa xidhaya haddii aad habeenkii haysatid. Marka kanna waa lagu ogol yahay. Qodobka shanaad waxaa lagu ogol yahay inaad isticmaasho EA ama robots. Marka kanna wuu kaga duwan yahay kambaniyada hore, way diidanaayeen EA-ga. Markaa kani wuu ogol yahay. Haddii aad taqaanid system ama software programming ah oo ku trade garayn karaa, waad ku xidhan kartaa, kadibna wuu kuu shaqaynaya, iyaguna waa ku ogol yihiin. Qodobka lixaad wuxuu leeyahay hal step keliya iyadoo la marayo ayay haddana faa'iido dhan ku siinayaan 75% oo profit split ah. Marka way kala duwan yihiin kambaniyada kale, iyadoo laba step la marayo ayay 80% ku siinayeen. Marka kan iyadoo one step keliya la marayo ayay haddana 75% ayaad profit split aa leedihiin, oo kambaniguna 25 qaadanaya, aduguna 75 baad qaadanaysaa. Qodobka toddobaad waxa uu leeyahay ma laha wax hiding rules ah ama sharciyo adag. Sharciyadoodu mana adka, hiding rulesna ma laha, sidii kambaniyadii hore aanu soo marnay sida DT Forex oo kale waxyaaba dadka iskaga qabsan jirtay. Kani ma laha, wixiisu wax waadixa ah waana transparent. Waayahay, haddii aynu eegno akoonnaday bixiyaan, markaad website-kooda soo gashid, halkan aad hoos soo socotid, akoonkan ugu horeeya waa 25K. Markaa shuruudihiisina dhegan bay ku qoran yihiin, feega la iska rabo, feegiisuna aad buu jaban yahay. Sidoo kale waxaa idii hayaa code baa idii hayaa, 10% qiimo dhimisaa heli doontaan, codekana waa idiin soo diri doonaa. Halkan waxay ku sheegayaan profit splitka 75 bay kuu sheegayaan. Targetka lagaa rabo waa 10%, daily loss waa 4%. Waxaa dhan idinka akhriyi kara. Sidoo kale akoonka labaad ay bixiyaan waa 50K, 100K baa kana loo yaqaanaa. Large account, akoonada waaweyn ay bixiyaan 250K. Kan expertiga loo yaqaano waa 500K, iyo kan masterka loo yaqaano oo 1 million ah. Marka haddii kan oo kale feegiisuna aada uu jaban yahay marka loo eego inta uu yahay, 1 million weeye, one step oo keliyana waa la maraya. Marka kan oo kale groups baa lagu qaadan karaa, lix qof ama saddex qof haddii aad ku qaadataan oo kale waa ka wada shaqaysaan muddo bil ah, wuxuu idiin soo celin karaa faa'iidooyin aada u badan. Marka hala barto in teamna loo wada gadan karo akoonada waaweyn, si hadhow faa'iido badan ay kusoo noqoto, percentage aa u kala qaadataan. Haddii aynu eegno sida la isaga diiwaan geliyo, linkigeena halkan yaalla ama Telegramka kusoo diri doono, markaad ku dhufatid, aad click siisid, waxa uu ku keeni doonaa page sidan u eeg. Kadibna hoos baad u yara degaysaa, halkan ay "Start trading" ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Start trading marka ku dhufatid, akoonadii halkan hoose ay ku wada qoran yihiin. Ka akoonkaad rabtid ayaad ka qaadan kartaa. Kan 100K-ga haddaynu click siino, page halkan buu kuusoo gudbinayaa. Marka labadan platform mid baad dooranaysaa, waa MT4 iyo MT5. Ka waad kala dooran kartaa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaabaha tradada loo ogol yahayna waxaad ka eegan kartaa halkan. Waxay ku kala duwan yihiin, kan waxyaabaha lagu ogol yahay baa ka badan waxyaabaha MT4 ka lagu ogol yahay, waana isu soo dhow yihiin, wax weyn kuma kala duwana. MT4 ka anigii tusayey, waxaan baa loo ogol yahay iyaga traderada inay ku trade gareeyaan baa loo ogol yahay. Marka wax saas kuma kala duwana. MT4 haddaynu dooranno, click siino, sidan buu inoo soo gudbinayaa page halkan uu keenayaa. Akoonkeena faahfaahsan buu inoo soo sheegay, feegana laga rabo. Marka halkan baad click siinaysaa, sidan buu ku saarayaa, kadibna click baad sii siinaysaa, halkan buu ku keenayaa. Marka waxaad samaynaysaa, waad iibsanaysaa, check out baad ku dhufanaysaa. Markii aad click siisay, halkan buu ku keenayaa. Haddii aad credit card ama debit card aad ku bixinaysid, waad dooranaysaa, waad select garaynaysaa, kadibna hoos baad usoo degaysaa, halkan baad buuxbuuxinaysaa. Marka halkan waxaad gelinaysaa kaarkaaga nambarkiisa oo kale, nambarka dheer ee kaarkaaga kugu qoran, haddii uu Visa card yahay iyo hadduu Master card yahay. Halkan labaad waqtigu dhacayo, markaa bisha iyo sanadkaad gelinaysaa. Tusaale ahaan haddii sanadku 22224 oo kale uu yahay, halkan number baad iska gelinaysaa. Inagu number noo qaadanayaan gelinaynaa. Halkan saddexda number ee kaarkaaga xagga daba kaga qoran ayaad gashanaysaa. Halkanna magacaaga kugu qoran baad gelinaysaa, Ali oo kale kasoo qaad. Halkanna emailkanu gelinaa, emailkaasaan gelinay. First name, last name kana Cabdi baynu gelinay. Addresskana halkan baynu gelinay, kilometer 4 hadda Muqdisho, Soomaaliya. Sidana waxaan gelinaynaa Muqdisho. Countryna waxaad gelinaysaa Soomaaliya ama waddankaad joogtid. Postal codekana waa +252. Phone numberkuna numberkaad gelinaysaa. Halkanna waxun baad iskaga qoraysaa waxay rabaan. Markaa waxyaabaha ayaad dheeraada extra baad usii gudbinaysaa, kadibna continue baad odhanaysaa. Continue markii aynu dhahnay, wuxuu inoo soo saaray daaqad sidan ah. Marka waxyaabihii aynu buuxinoo dhan baa halkan ku qoran: magacii, emailkii, addresskii, magaaladii, waddankii aad joogtay, numberkaaga, wixii aad u qortay ee kale. Haddii aad waxani ay waxyaabo, haddii halkan waxyaabo khalad kugu jiraanna, halkan bay edit ka samaynaysaa, dib baad u laabanaysaa, waad soo saxaysaa. Marka akoonkaaga nambarkiisina halkan buu ku qoran yahay, intii u dambeysay halkan lagugu soo muujiyey. Kadibna hoos baad u degaysaa, place order baad odhanaysaa, saasaad ku iibsanaysaa. Kadibna emailkaaga lagugu soo diraya, emailka aad imika gelisay ayaa wax kastoo faahfaahina lagugu soo diraya. Loginka iyo passwordka iyo akoonkaba lagugu soo diri doonaa daqiiqada gudaheed. Sidoo kale haddii aynu halkan eegno, oo halkan waxaad kasii akhriyi kartaa, halkaa FAQ ay ku qoran tahay, dhammaan waxaad ka akhriyi kartaa shuruudihii aanu hadda soo akhriyeynay iyo wax kastoo faahfaahin oo aad uga baahan tahay. Sidoo kale withdrawalka markaad samaysanaysid, laba option baad withdrawal ku samaysan kartaa. Midna waa kaarkaaga, kaararkeena waa aqbalayaan, Master Card ama Visa card. Sidoo kale qofkii account PayPal leh wuu kula bixi karaa. Cryptocurrency-yada iyaga weli may soo kordhin, marka iyaga weli kuma diraan. Intaa waxaan ku darayaa, qofka account halkan ka iibsada, waxaan anaguna ballan qaadaynaa inaanu la gudbin doono oo aanu mentorship free aanu siin doono qof kastoo account halkan kala ka iibsada. Markaa linkiga iska diiwaan geli, kadibna emailkaagaad noo soo diraysaa, kadibna waxaan ogaanaynaa inaad teamka ku jirtid. Sidaasaad mentorship free aad ku heli doontaa. Muddo gaaban, hal maalin ilaa 10 maalin udhexaysa ayaad kaga gudbi doontaa one stepka. Wixii ka dambeeyana faa'iidada shaqaysan doontaa.
Mentorshipkuna waa kuu free, waanaad ku jiri kartaa muddadii aad doontid. Keliya waa inaad teamkan kusoo biirto, linkan iska diiwaan geliso. Wixii su-aalahaad ka qabtaana commentiga inoogu reeba. Sidoo kale muuqaalo kalena wax soo diyaarin doonaa, insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.